Runtii aad baan idinku mahadnaqayaa jaaliyad ahaan. Waxaa aada ugu faraxsannahay isku duubnidiinna iyo shucuurta wadanimadii ka muuqata. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani oo iyaguna muddadii aanu joognay aada noo soo dhaweeyey, iyo jaaliyaduba. Waa soo koobkoobi doonaa safarka iyagoo aan kusoo marray dhowr waddan, sidaa ka warqabteen. Ujeeddadiisu waxay ahayd inaanu arrinta abaarta iyo xaaladda adag ee Somaliland ugu baaqno in wax laga qabto, inaanu kala hadalno mashaariicda horumarineed iyo iskaashiga Somaliland iyo dalalkaas, inaanu kala hadalno qadiyadda Somaliland iyo goonishitaankeeda. Waxaa kaloo noo suurta galay inaan la kulanno dhammaan jaaliyadihii aanu soo marray reer Somaliland iyo laamaha xisbigaba. Xisbiga Waddani wax badan ka odhan maayo, laakiin himiladiisu waxa weeye inuu dalka iyo dadkaba uu mideeyo, in la dhiso shacbi iyo dal iyo dowlad sharciga ku dhaqma. Waxaa xisbigu uu yahay xisbi ay u siman yihiin dhammaan shacbiga reer Somaliland, xisbiga iyo xeerarkiisaba. Uma kala socnaa bari iyo galbeed, uma kala socna gobollo. Waxaanu doonaynaa laamaha xisbiguna inay calaamadaas ama astaantaa qaataan. Guddiga Norway xisbi ahaan waxaanu ku qanacsanay inay yihiin guddi aada u shaqeeyey muddadii xisbigu jiray, mas-uuliyiintii kala dambeysay. Muddadii xisbigu dee jiray hadda wuu kobcay. Waxaa kusoo biiray ururadii aan ku guuleysan doorashadii deegaanka. Waxaa kusoo biiray siyaasiyiin badan oo xisbiga ka soo baxo, asbaisku ka mid ahaa, mas-uuliyiin badan oo xisbiga wixii ka tirsanaa, siyaasiyiin madax bannaan iyo muwaadiniin kaleba. Xisbiga Waddani, sidaan sheegay, xisbi la kala leeyahay maaha. Aasaasayaashii iyo xubnaha soo galay way u siman yihiin. Marka laanta waxaan leenahay waa la soo kordhaye, waynu waasicinaynaa dee masairirta. Xilalkana amba guddoomiyahan oo waa ka yaro durkaya, waa laga yaro durkaya haddii duruuftu haddii xal loo arko sidaas. Runtii qof kasta waa la qiimeynaya. Waxaa lagu qiimeyn doonaa shaqada uu qabtay. La ilaawi maayo, qiimihiisuu leeyahay, taariikhdiisuu yeelan doonaa. Marka waxaynu doonaynaa un xisbiga inaynu muujinno inaynu wada leenahay. Arrinta doorashada waa ka warqabtaano, dee waktigii waa la cayimay. Insha Allahu 13-ka Nofembar ayay noqon doontaa. Innaga waxaa nalooga baahan yahay xisbi ahaan inaynu u diyaar garowno oo aynu si buuxda ugu diyaar garowno. Xukuumadda waxaa looga baahan yahay in miisaaniyaddii loo dhammaystiro guddiga doorashooyinka inta lagu dhammaystirayo diiwaangelinta iyo miisaaniyadda doorashada. Waxaa kaloo looga baahan yahay in amniga sugto iyo inay noo diyaariso garoonkii si siman loogu tartami lahaa. Guddiga doorashooyinka qaranka waxaa looga baahan yahay inay doorashada waktigeedii loogu talagalay ku qabtaan. Qaybinta kaararka guddigu way cayibeen waktigay bilaabmayso oo 29-ka Abriil gobolada Saaxil iyo Awdal.
Marka shacbiga guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan, inkastoo aada moodo waqtigaasi waqti ciriiri inuu yahay oo iyadoo roobkii aanu dalka ka wada diin la cayimay, laakiin duruuf kasta ha jirto, shacbigu diyaaru maaha doorasho dambe oo dib u dhacda. Markaa shacbiga waxaan ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan, labadaa gobol gaar ahaana dee inay usii diyaargaroobaan baynu u baahannahay gobollada kaleba Ilaahay ka dhigo. Waxaan shacbiga iyo jaaliyadda baan u sheegayaa in xisbiga Waddani uu barnaamijkiisa soo bandhigay, sidaa la sheegayna waa xisbiga keliya ee hadda saddex xisbi ka mid ah ee soo bandhigay barnaamijkiisa. Waxaan soo bandhignay markii ugu horreysay 2014-kii. Waxaanu diyaar u nahay, waxaan usoo bandhignay ardayda jaamicadaha, waxaan usoo bandhignay dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaa lagu daray talooyin badan, dub baa loo hufay. Imikana waxaanu diyaar u nahay weli ciddii wax ku daraysa ee rayigeeda ku daraysa ee toosinaysa ee criticize garaynaysa ee wax ka sheegaysa, intaba diyaar baanu nahay. Waan is leenahay waa barnaamij haddii lagu guuleysto in la fuliyo wax badan shacbiga ka bedeli doona, rajada luntay soo celin doona, dhalinyarada faraha badan ee soo qaxdayna fursad iyo rajaba gelin doona si ay dalkoodii ugu noqdaan. Odayaasha halkan ku raagayna insha Allahu kusoo dhiirin doona iyo qoysaskooduba inay dalka kusoo noqdaan. Aada iyo aad baa mahadsan tihiin. Mar labaad baan idiin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.